Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Somaliland oo ka aargoosatay Puntland, dabada dhulka ugu dhufatay oo dhabarka ka jabisay weerarkii ay Puntland kusoo qaaday Somaliland oo hadda weerar celis lagu sameeyey, dekadihii Puntland ee Boosaaso iyo Garacad oo albaabada la iskugu dhuftay, iyo Puntland oo noqotay xarunta argagixisada, dekadaheedii oo noqday xarumaha laga soo dejiyo hubka argagixisada iyo kooxaha xagjirka ah, iyo xayiraad caalamiya oo la saaray. Dhinaca kale, Somaliland oo xadhigga ka jartay dekada Maydh, iyo ganacsatadii Soomaalida ee bagaashlayaasha oo Boosaaso iyo Garacad ka soo yaacay oo dekada Maydh haatan usoo diga rogtay, kadib markii sidoo kale dekada Berbera ay noqotay meel iyadu hadda konteynarada u gaar ah oo dekad weyne caalamiya. Waxaa la bilaabay dekada Maydh oo haatan shaqaynaysa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, iyo xagga ammaanka oo haatan Puntland ay kasii darayso. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Inkasta oo dagaalka Laascaanood ee ay Puntland 80% ka qayb qaadatay, ama 70% baa la odhan karaa, 30% kalena Farmaajo ayuu ahaa. Marka Daarood oo dhan baa u dhammaa inta ugu badan, laakiinse dagaalka waxaa soo abaabushay Puntland oo markaa faa'iido ka raadinaysay dagaalkaasi, iyadoo qorshayaal saddex ah ay wadatay. Laba qorshe waxay doonaysay Somaliland inay ku baabiiso. Waa marka koowaade, qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inay kala dhantaasho ayay doonaysay oo Laascaanood ay qaadato. Sida oo kale waxay doonaysay ganacsiga Somaliland inay jilbaha dhulka ugu dhufato oo dhammaan Daarood oo dhan ay Garacad, dekada Garacaday samaysteen moogta, ay halkaasi kusoo xidhaan oo dekadaha Somaliland ay ka guuraan Daaroodka oo dhami ayay qorshaysatay. Saa darteed ayay markaa buuqa u samaysatay dagaalka ay abaabuleen. Dhinaca kale, dagaalka ay u abaabuleen waxa uu ahaa in moogtay Deni uu kursiga ku helo dee Soomaaliya, ra-iisul wasaare uu kaga doonayo oo Xamse uu ku khashifo, uu yidhaahdo dagaalkii Somaliland buu ka qayb qaadan waayey. Marka qodobkaas iyada Somaliland 100% ma khuseeyo. Labada qodob ee ahaa weerarka ay Somaliland kusoo qaaday Puntland ayaa ah mid xagga ganacsiga ah iyo mid xagga jiritaankii aqoonsiga ay kala jebinaysay. Haddaba hadda Somaliland way ka dagaalka ay Puntland bilowday way ku jabtay, waxaana hadda dekadihii Puntland ee Boosaaso iyo Garacad ayaa albaabada layskugu dhuftay. Waxaana beesha caalamku haatan ay aqoonsadeen oo moogta dee dagaalkanba ku khashifmay in goobta argagixisada iyo kooxaha xagjirka hubka looga soo dejiyaa, intaasoo sannadoodna looga soo dejin jiray, ay ahayd Boosaaso iyo Garacad, dekadahaasi oo markaa ay haayeen xarumaha moogtahay dee laga hubeeyo xooga xagjirka ah ee Shabaabka iyo markaasi Daacish. Waxaana lagu ogaaday dagaalkan Laascaanood. Haddaba beesha caalamku, Maraykanka ayaa xayiraad xoogan kusoo rogay dekada Boosaaso, gebi ahaana joojiyey in ay shaqayso. Somaliland haddaba iyadoo dhinaca kale faa'iida ayay noqotay, dhabarjabin baa lagu sameeyey kooxdii markaasi Puntland iyo Siciidan ay ahayd moogtahay fidmo abuurkii nabadiidka ahaa. Waxaana hadda ay Somaliland furtay dekada Maydh. Taasi ayaa haddaba janiska opportunity ay Somaliland ka faa'iideysatay. Dekada Maydh ayaa noqonaysa goobta dhammaan bagaashlayaasha Soomaalida oo dham ay kala soo degi doonaan, maadaama dekadii Berbera ay noqotay kontaynaro dekad laga soo dejinayo oo dekad weyn oo caalami ay noqotay. Puntland markaa waxay islahayd bagaashlayaashii meel ay wax kasoo degeysataan ma jirto, ama dee alaabo isku daatanka ah, markaa dekadahaaga loo soo wareegay islahayd oo xaggaasay moogtay dee Daaroodka dhan u afduubteen. Laakiin hadda waxaa lala ciyaaray markaasi Somaliland ay samaysay dekada Maydh. Hadda ayaa xadhigga laga jaray, Soomaali oo dhan baana kala soo degaysa alaabihii fududaa ee aan konteynarada ahayn. Haddaba waxaa sida oo kale hadda khalkhal weyn uu ku dhacay ammaankii Puntland, oo markaa kooxihii iyadu ay hubeyn jirtay iyo moogtahay wixii oo dhanba haatan madaxa isla galay. Daacishtii ay ku shaqaysan jirtay ayaa xasilooni darro ka wada markaasi gudaha Puntland hadda, oo markaasi iyadii isku jeesatay oo qalal jabkii ay la doonayeen Somaliland iyagiiba hadda uu ku dhacay. Ba horta aynu eegno marka koowaad xagga ammaanka iyo faahfaahin dheer oo laga ka bixin doono markaasi warbaahintu iyo jabka hadda gaadhay Puntland. Waxaana ku xigi doonta dekada markaasi Maydh oo haatan xadhigga ay ka jirtay Somaliland oo shaqaynaysa, oo doonyihii ugu horreeyay ay kusoo xidheen, taasi oo markaa ah faa'iido weyn iyo guul ay Somaliland ka gaadhay marka dagaalka xagga ganacsiga.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo barnaamijkaa Ilaahay ku guuleeyey isaga intuu joogay dhismaheeda, fulinteeda, dhammaystirkeeda.
Iyo kordhinteeda dambeba insha Allah. Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland iyo maamulkiisa dekedaha oo marnaba aan laga jaan qaadin. Mar saddexaadka wasiirkii si xulduubtay barnaamijkan, Siciid Sulub Maxamed, oo barnaamijkan xoogga saaray say dekedaa Maydh iyadana u dhismi lahayd intuu wasiirka ahaa. Intaa kadib, guddoomiye, waad aragtaa dekedii iyo qaabkii wax uga soo degeen.
Duqa degmada Maydh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isaguna dhinaciisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey dekedana casriga ah ee deegaankiisa laga hirgeliyey.
Guddoomiyaha gobolka Axmed Cabdi Muuse oo runtii wada shaqayn fiican iyo dardangelin xagga shaqada ah wakhtiyo badan noogu yimaada. Annagoo maanta howlmaalmeedkaygii ku jirna, wuxuu noogu yimi kormeer uu shaqada iyo dekadu si ay u shaqaynayso iyo arrimaha uu soo kormeeray guddoomiyuhu. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha kormeerka uu noogu yimi. Gamco furan baanu guddoomiyahana kusoo dhaweynaynaa. Dekedana waa dadka ku suntan ee muddo nagala shaqaynayay raafay qaadaba. Sida laga warqabo, doonidii imika timina dadkii ka shaqeeyey imaatinkeeda buu ka mid ahaa oo runtii inay timaado. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku suntan dhismaha dekeddan. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maareeyaha dekedaha Somaliland oo aad isaguna noola shaqeeyey, iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Axmed, oo runtii dhexda u xidhay sidii ay u dhismi lahayd dekeddu. Sidaa ka warqabtaan, dekedda waxaa ku soo xidhay dooni ilaa 300 oo tan qaadaysa. Kuwa kale ee kasii waaweynna way ku soo xidhmi karaan. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ganacsatada reer Somaliland. Waxaan leenahay dekedii Maydh waa shaqaynaysaa. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad ka soo qayb gashaan ka ganacsiga dekedda Maydh oo ay u furan tahay dhammaan reer Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ganacsatada iyo dadka kale ee ka shaqaynayaba.
Hooyadii Somaliland weeyaan. Markii dunida la qabsaday ee dowladdii dambe hore yimaadeen, Saylac iyo Maydh ba ugu horreeyey, labadaasay ahaayeen. Weliba tanaa horeysa beriyo. Waxaan idiin sheegaynaa, ogaada, maantana wax la dhigay waa idinka arkaya. Dekadii bay aan guur taaganay afkeedii horeeto. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa, idinku mahadnaqaynaa dowladda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay sida wacan ee dekadu u shaqaynayso, isagoo ganacsatada reer Somaliland iyo reer Sanaagna uga baaqay inay dekada adeegsadaan oo wax kala soo degaan.
Safarkaygana wuxuu ahaa kormeerun inaanu dekedda indhaindhayno oo xaaladda ay iyo qaabkay u shaqaynayso eegno. Idinkoo ka warqaba inay dhowaanuun ahayd dhowr casho ka hor markii doontii u horreysay ay ku soo xidhatay. Shaqada dekeddu si wanaagsan oo qurux badan bay u socotaa. Waxaa un ka maqan doorkii ganacsatada. Waxaan rajaynaynaa in ganacsatada reer Sanaag iyo guud ahaan Somalilandba ay adeegsan doonaan dekeddan oo aan ilaa iminka sidii la filayay aanu adeegsan. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Adeegyadii oo dhammaystiran baa dekedda yaalla, haddii ay noqoto storeskii iyo haddii ay ama meelihii lagu kaydinayay dekedda, alaabada meelihii lagu kaydinayay haddii ay noqoto, iyo haddii ay noqoto shaqaalihii ka shaqaynayeyba, intaba waxa weeye dekedda waa ku diyaar. Baaqaan u dirayno bulshada Somaliland guud ahaan, gaar ahaana ganacsatada reer Sanaag, alaabadooyinka ah meelaha fogfog ka keensanaysaan inaad ku dabaqdaan, inaad ka keensataan oo isticmaashaan dekadiina. Lacagta qaaliga ah ee la geliyey dekedan, cidda loo dhisay waa idinka weeye, inaad ka shaqaysataan. Waxaa joogta bulsho isku duuban oo maamulkeedu shaqaynayo.
Oo dekadda maamulkeedii.
Puntland oo aan mahadin dagaalka ay ku qaaday Somaliland. Kooxaha argagixisada ah ayaa haatan culays ku haya shirkadaha waaweyn ee maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo qaarkood ay qarax la beegsadeen islamarkaana kusoo rogeen lacago badan oo ganacsatada anfariir ku riday. 15-kii bishii Abril waxaa la qarxiyey xarunta meherada shirkada Almacruuf ee magaalo xeebeedka Boosaaso, waxaana halkaasi ku qurbaxay laba qof, halka ay ku burburtay hanti badani. Hanjabaada iyo weerarada kooxaha argagixisadu ku hayaan ganacsatada Puntland ayaa ka dhashay markii uu dabcay ammaanka gudaha ee maamulka Garowe, oo ciidamadiisii oo wejibeeleed loo rogay loo daabulay dagaalka magaalada Laascaanood si ay ula diriraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la xaqiijiyey in kooxaha shirkadaasi qarxiyey ay hore uga soo dalbadeen lacag dhan $5,000. Waxa uu qaraxaasi keenay in albaabada loo xidho howlihii ganacsiga shirkada Almacruuf, iyada oo kooxaha xagjirka ahi ay bilaabeen in ay xataa dhaqaale ka urursadaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli ay ka jirto Puntland hubanti la-aan siyaasadeed, iyada oo dhaqaalaha iyo ciidamada dowladdu aanay wax mushahar ah qaadan muddo 5 bilooda. Dad badan oo arrimaha siyaasadda Puntland u dhuundaloola ayaa arrinka ciidamada maamulka ee lagu daabulay magaalada Laascaanood ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mid uu iskaga jeedinayo Danay mashaakilka gudaha ka taagan, taasina ay nuglaysay hay-adaha ka shaqeeya isku xidhka shacbiga.